Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii xifdiyo jannuu gala. Haddaba Ilaahay 99-kaas magac keliya muu leeyahay? Man axsaaha, man xafidahaa, qofkii xifdiyane maxaa laga wadaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago magacyaha Ilaahay, fadligooda iyo meeqaa waaye. Laakiin intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabnaa laba xadiid oo saxiixah inaan sheegno insha Allah. Xadiidka koobaad Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ayaa soo saaray raximahum ullah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra ayaa laga warinaa, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nebiga, ina lilahi 99 isma, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 ilaa waaxida, si kale haddaan u dhihno 100 magac oo hal magac dhiman. Man axsaahaa, riwaayo kale man xafidahaa, qofkii xifdiyane, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Xadiidka labaadna Imaam Axmedaa soo saar raximah llahu tacaala, waa xadiid Ibni Mascuud radia Allahu canhu, xadiidkii dheeraa Rasul sal alay slam, qofka markii murugta ku dhacdo oo la aqrinayo: allahuma inii cabduk ibna cabdik ibna amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Xadiidka koobaad wuxuu Rasuul sala Allahu alay wasalam inuu sheega inuu Ilaahay leeyahay 99 magac. Culummada markay xadiidkaas fasirayeen waxay dhaheen qofkii xifdiyo, ku camal falo 99 magac
uu Ilaahay leeyahay, jannuu galaa.
Example aan ku siiyo. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Raqiib, Ilaahay inuu kuu jeedo, miska ilaalisayo, ma ku camal fasha? Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Rasaaq inuu yahay, ma ictiqaadsanta inuu Ilaahay Rasaaq yahay? Magacyada Ilaahay waxaa ka mid inuu Qaadir yahay, wax walba awoodo, ma ictiqaadsantahay inuu Ilaahay wax walba qaadir yahay, mise meelo kalaa wax martaa? Magacyada Ilaahay waxaa ka mid inuu Qawi yahay, ma ictiqaadsan tahay? Wahaluma jara, saasaa loo wadaa. Ilaahay Raxmaan waaye, magacyada ma ku camal fashaay oo qof naxariis leh ma noqotaa, dadka ma u naxariisataa? Xadiidka marka waxaa laga wadaa man axsaha, qofkii xifdiyo, ku camal falo. Marka hore inaa xifdisid magacyada Ilaahay, macnihiisana fahantid, kuna camal fashid. Qofkii 99 magac Ilaahay leeyahay xifdiyo, macnihiisana fahmo, kuna camal falo, in sha Allah waa ahlu janna. Qofkii xifdiyo oo aan ku camal falin ama magacyadiisa macnihiisa aan fahminne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u taallaay. Hadduu rabana wuu cadaaba, hadduu rabana wuu naxariisana, hadduu rabana jannuu gelina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin u taalla waay, annaga shaqo kuma leenahay. Xadiidka labaadna waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay magacyadiisa 99 keliya inaysan ku koobnayn. Xadiidka marka muxuu 99 u yiri? Culummada exampley ka bixiyeen. Exampleka koobaad, $1000 ayaa waxaa ugu talagashay zako. Adin lacag badanaa haysataa, waxaa leedahay waxaa jirta $1000 oo ugu talagalay zaka ugu talagalay. Taas macnaheeda ma ahan $1000 keliya inaa haysatid, ma aha. Marka xadiidka markuu Rasuul sal alay wasalam dhahaa ina lilahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99, macnaheeda maa 99-kaas bisuu leeyahay. 99-kaas magac qofkii xifdiyo, fahmo macnaheeda, kuna camal falo, insha Allah jannu gala. Saasaa laga wadaa. Marka ugu dambeyntii walaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo magacyadiisa inaan xifdino, fahano, kuna camal falno. Aamiin dhaha. Qof walbana ha ku dadaala inuu saa sameeyo, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.